Asalaamu calaykum asxaabta. Mar kale waa Cabdiraxmaan. Intay galab u tahay waxaan leeyahay galab wanaagsan. Intay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intay subax u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan. Maanta barnaamijka miiska noo saaran, barnaamijka aan ka hadlayno waxaa weeyaan, waxaan ugu magac daray "We know how to clean our body. We know how to clean our body, but we don't know how to clean our heart. We don't know how to clean our hearts." Haddii aan Soomaali kale, waxaa weeyaan waan naqaanaa sidaan u hagaajino jirkeena ama sidaan u clean gareyno ama sidaan yacni maxay ahaydey aan ugu taxadirno jirkeena, laakiin ma naqaano sidaan u nadiifino qalbigeena. Qalbiga tusaale ahaan maxaa ka mid ah markaan saas leeyahay ama maxaa dhaliyey inaan yacni sidaas dhaho, maxaa cause gareeyey markaan leeyahay? Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dhalinyarada maanta joogta, most of them waa they clean their bodies, but they don't clean in their hearts. So marka tusaale ahaan awowayaasheenii hore waxa maanta taagan ma taagnayn. Awowayaasheenii hore waxay ahaayeen dad isjecel, wax isku ogol, isxaasinimeyneynin, qofba qofka kale support gareynayo, uu caawinayo. Laakiin hadda dadka joogo, culimo walaa sheekh walaa caamo walaa aniga xitaa igu daro, labada qof oo Soomaaliga ah oo wada socoto waxba iskuma ogolo. Mid mid kale wuxuu jecel yahay inuu ka hooseeyo uu asaga wax walbo uu dhaho, wax walba aniga, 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 wax walba aniga. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaabahaas, waxaa ka mid ah markaad fiiriso bulshadeena Soomaaliyeed, ma jeclo in qofka walaalkiis ahi uu horumar gaaro. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan hadda aniga haddii aan maanta awoodeyda muujiyo ama waxqabadkayga ama fikir aan keensado, waxaa laga yaabaa qofka aniga iigu dhow in fikirkaasi uga diido ama uu dhaho Cabdiraxmaan waxaan hadduu sameeyo kan buu sameynayaa, way u kala kacaysaa camal, ama yacni waxaan waxba ma faa'iido. Tusaale ahaan marka, laakiin qofka waxaad ku garan kartaa xataa mar rabo inaad ka kaaftoonto qofka bini'aadanka ahi. Mar walba wuxuu rabaa inaad dhahdo waxaana u baahanahay, kaana rabaa, kaale waxaan ii sameey, kaale waxaan ii sameey. Tusaale ahaan haddaad dhahdo xataa maanta kaale ii sameey Gmail, wax ugu fudud la sameeyo waa haddaad dhahdo ii sameey, waadan garanaynin si loo sameeyo. Qofkii kuu sameeyey wuxuu isku dayayaa inuu passwordkaas kula isticmaalo. Hadduu rabo passwordka kuu sameeyey inuu keep garaysto uu kula isticmaalo. Kadib waxbuu khaldayaa, waa u imaan, haddana waxaa leedahay kaale wixii hagaaji. Maanta dhan waa daba ordaysaa, maanta dhan waxaa leedahay maxaa helay, kaale kan sameey. Qofkii maku dhahayo, maku barayo war sidaan loo samaystaa, sidan ayaa wax loo samaystaa maku dhahayo. Caalamka saas maaha, waa ka duwan yahay. Qofka wax waa la baraa, waxaa la dhahaa isku filnow keliga. Laakiin anaga waxaan naqaanaa sida qofka wax loo siiyo. Qofka wax siismo wax kuma gaarayo, wax siismo meel kuma gaarayo. Marka maanta waxaa rabaa marka inaan yacni ogaano bodyga si loo clean karay waa easy. Aan isbarbar dhigno. Maxaa ka mid ah markaan rabno inaan jirkeena aan clean gareyno, ama tusaale ahaan inta badan waxaan ka fikirnaa siduu jirkeena u wanaagsanaan lahaa, inaan dhar fiican xirano, inaan yacni si fiican u qabeysano, inaan shampoo ku qabeysano, saabuun ku qabeysano, wax walba ku qabeysano, taasoo la mid ah inuu jirkeenu carfo, inuu jirkeenu wanaagsanaado. Waxaa kaloo ka mid ah wiilasha camal oo kale inay yeeshaan six pack, six pack inay yeeshaan.
Six pack-kaasoo ka mid ah in jirka uu qurxiyo, uu jirku wanaagsanaado. Haddana waxaa kaloo ka mid ah inaad yeelato, yacni inaad dhoola caddeyn. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay sameeyaan dhoola cadeyntaydu waxbaa ka khaldan camal oo kaleeto. Ayaan dhexaas markaa Addis Ababa joogay on maybe for 3 years aan maleyna, yaa waxaa arkay rag hataa ilkaha wax ku xiranaya. Dumar la garay ayada, dumar ay wax walba sameeyaan horta garay u leeyihiin, laakiin raggii rag ahaa oo ilkaha wax ku xiranaya delegena. Marka intaas wuxuu u sameynaya waxay tahay, yacni ilkahaaga ha wanaagsanaadaano ama smell-kaada ha wanaagsanaadaano, asagoo rag aya. Haddana taas ay tahay jirka inaad wanaajiso waa wax fiican, laakiin waxba ma taraayo jir wanaagsan oo haddana qalbiga ka bog. Wax ma taraayo, wax uu taraayo ma jirto, ma garat? Soomaali waxay dhahdaa waxaan batadhan hal malaa qorniya, ma garat? Marka jirkaaga haddaad ka xanuunsantahay waxba kuma tarayso, because of kasoo qaad inaad six pack leedahay, nice body leedahay, wax walbo oo muuqaal ah qofka soo jiidanaya aad leedahay. Kadib waxaad aragtay qof kaa dabeecad wanaagsan, kaa dhaqaalo badan ama kaa aqoon badan. Waxaa tiri, "Qofkan sidee waxaan loo siiyey?" Gafuurka u taagtay, waxba kaama sameynayaan, wax uu kaa sameeyey ma lahan. Gafuurka u taagtay, waad u xanaaqday. Geelkaa ma dhicin, awowgaa ma dilin, walaalkaa ma dilin, except only intuu ku dhiray bes aad ka xanaaqaysaa. Muxuu ku taray marka? Muxuu taray marka nice-kaa wanaagsanaa, nice body-gaada wanaagsanaa? Muxuu taray? Sheeg. Waxba ma tarin. Soomaalida badankood gafuurka isku tuuraan. Wax kalena ma waxaa weeyaan qofkan nimcada Rabbi, fadliga Ilaahay siiyey u ogolow. Waan hubaa maanta haddii maanta Soomaali wax iskugu dhiibi lahaa ya oo maxaa ahayday intaa Soomaali wax loo dhiibi la dhaho, "Hebeloo Soomaaliya galgaarsii," ma garan ba wuu dhiman lahaa, horo ka dhiman lahaa, ma garat? Taasoo marka Ilaahay irsaaqada qof waliba asaga uu siiyaa, ma garat? Laakiin haddii wax laiskugu dhiibi lahaa, maraan baktin lahayn bade. Cid cid wax isku ogol ma jirto. Marka taasi waxay ahayd yacni jirka ama sida ugu fudud ee loo clean gareeyo body-ga waa naqaanaa. Marka taasi marka waxay ahayd meesha aan kaga baxo. Hadda maxaa rabaa marka sidii loo clean gareyn lahaa inaan galo, sidii loo clean gareyn lahaa inaan galo qalbiga. Aniga qalbi waa iga macalinsan tihiin inaan idin sheego maxay ahayday sida jirka loo clean gareeyo, laakiin waxaan rabaa wax yar, idinkoo aan ogahay inay iga cilmi badan tihiin, haddana waxaan rabaa kelmado yar yar ah oo halkan qalbiga nadiifinayo oo yacni clean heart sameynayo, clean heart-yaasoo haddana kuu wanaagsan, the day of judgment-na kuu wanaagsan, yowmul qiyaamana kuu wanaagsan, adduunyadana kuu wanaagsan. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha qalbiga nadiifiyo ama waxyaabaha qalbiga aada u qaboojiyo, waxaa ka mid ah kow, mar kasto waxaa kow ah kalaamullaahi. What does that mean? Kalaamullaahi waxaa loola jeeda Qur-aanka, Qur-aanka Ilaahay. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey waa adiga, waa adiga muslimka ah, inaad akhrisato ood ku dhaqanto. Moo aad kalaamkula moo aad kalaamullah la saaxiibto, waa moo aad qalbigaadu qaboobo, dego, xasilo, raaxaysato. Xuska Alle. Marka xuska Alle muxuu yahay? Xuska Alle waxaa ka mid ah, taasi waa kalaamullaahi, tana xuska Alle way soo hosgelaysaa oo ka mid ah tasbiixdii, dikrigii, ducadii, inaa Ilaahay 24/7 bariso, ma garat? Nimcada Ilaahay ku siina ku shukriso, kuwo kaloo badana aad Ilaahay weydiisato. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah xasuusashada, yacni xasuusashada, yacni geerida, geerida inaad xasuusato, geerida inaad xasuusato waa wax aada u wanaagsan.
Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: "Akthiru hadihi ladaat", warbadiya macaanyaasha waxyaabaha gooya. Maxaa ka mid ah? Geerida ka mid ah, geerida ayaa ka mid ah. Shalay dadka taqaanay ma noolo, dadka berita taqaano ma noloonayaan. Adiga oo adiga ah, walaalka oo jeceshaa lagaa wadayaa, waalidkaa lagaa wadayaa, ilmahaagaa lagaa wadayaa, xaaskaaga lagaa wadayaa. Waxaas marka macaanka goynayo badiya, oo ka mid tahay geerida. Waxaa kaloo qodobka afraadna wuxuu yahay booqashada qabuuraha. Umaleen ma tan horta inay dhacaysa gabadha oo maxay ahayd, waa naqaanaa yani sida loo aado Pizza House ama Beerta Jaceylka ama Liido ama Afgooye. Kuweenan qurbaha ku nool oo Canada waxaa waa naqaanaa sida loo aado Niagara Falls ama Toronto Zoo ya ama adiga meel walba qurux badan, ma garat? So marka isku daya inaad booqataan qabuuraha ood ka dhigataan schedule-kiina mid ka mid ah inuu noqdo. Haye, qodobka shanaad, dadka xanuunsan, fuqarada ama dadka musiibooyin ku dhacday inaad booqataan. Dadka xanuunsan, dadkan xanuunsan markaa booqato, Nabi sal alay slam wuu booqan jiray dadka xanuunsan. War maanta yaa xanuunsan? Hebel ina mariya booqanay, ziyaarane. Qofka xanuunsan waa inaad booqataa si qalbigaada u qoyo. Faqiirinta sidoo kale ayagan la soco, wax la cun, la sheekeyso dadka masiibooyin ku dhacay. Tusaale ahaan, qof waxaa taqaanay lix lixaad qabo, qofkaasi maxay musiiba ku dhacday, u tag oo booqo adigana, because of adiga Ilaahay lix lixaad ku siiyey wuu kaa jari karaa. Waxay ka mid tahay nooc min, waxay ka mid tahay yacni qalbiga qoyna ka mid tahay ama qalbiga clean gareynayo. Lix ta lixaad, ku cimri qaadashada qoomkii naga horeeyey. Qoomkii naga horeeyey waxaa ka mid ah qoomkii naga horeeyey Fircoonaa ka mid ah. Dadka Fircoon iyo maxay ahayd saaxiibkiisa ka mid ah oo ilaahnimo sheegtay, ma garatay? Musaylamatul Kadaab, Abilahab, waa fara badan yihiin, ma garat? Musiibooyinkaasi Ilaahay uu dadkii hore ku sameeyey ama dadku halaagay ama dadku dhulka la jaray, ya waa inaad kuwaasna fiirisaa, dhahdaa: muxuu adiga Ilaahay yacni ku halaagi layahay, ama dadkaas muxuu Ilaah u halaagay? Maxaa farqa u dhexeynaya? Is weydiiso waay. Adigu wuxuu Ilaah ku halaagi lahay, adiga Ilaah waa jeceshahay, amaridiis waad qaataa, inaad addoontaada aaminsan tahay, ya. So marka qoomkii hore naga horreeyeen waxyaabihii ku dhacay oo Qur-aanka uu noo sheegay ama taariikhda ay xusayso, waa inaad adigana ku cibro qaadataa. Haye. Qodobka u dambeeya oo ah inaad carabi waxaa lagu dhahaa kasbul xalaali, inaad shaqaysato wax xalaal ah ama lacag xalaal ah ama wax un something xalaal adiga, ma garad? Because ducooyinka waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu aqbalo in yacni qofka uu yahay xalaal cune. Qofka xalaasha cuno ducadiisa waa la aqbalaa, ma garad? Biidni Illaahi isku day inaad xalaashana cunto. Marka xalaasha in la cunana faa'iido gooni ah, faa'iido gooni gooni ah ayay leedahay. Marka qalbiga nool Ilaahay wuu sheegay, ma garat? Waxaana ka mid ah: inama almu'minuuna aladiina idaa dukiruu llaha wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim zaadathum iimaana. Dadka wanaagsan, qalbiga nool, ani jirka nool kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qalbiga nool. Waa midka marka kalaamullaahi la akhriyo yacni isbedela, naxariis dareema, dhaho waxaan sameeyo dhan oo cibaado ahayd waa wax yar. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca mima rasaqnaahum yunfiquun. Ma garad? Haddaan dhaho meeshan waan xusayaa inta aayad ee kusoo aroortay qalbiga wanaagsan ama dadka qalbiyadooda wanaagsan yihiin, ma koobi karo.
Halka ayada ugu dambeysa idin dhahayo oo maantana idin anfacayso, birina idin anfacayso, oo ah ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Aakhire markaad tagto, wax kale lagama aqbalayo. Six pack lahaa iyo xagga intay ka dhacday iyo alfa dinara lahaa iyo 100,000 ya dollar haystay iyo wax mana aqbalaan. The only passport accept waxaa waaye ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Waana samayn kartaa inaad adduunya joogto. Waana mahadsantihiin. Please and please share gareeya barnaamijkan. Aniga iyo idinkaba Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay qalbi saliim hana wada siiyo. Waana mahadsantihiin. Xasidnimadana iska daaya. Alxaasid laa yuflax la dhahaa, xasidku ma liibaano. Ma garad? Happy iska ahow, iska faraxsanow. Xasidnimada ma wanaagsana, horumarna ma la gaarayo. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum.